Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa Ruushka oo soo bandhigay mid ka mid ah gantaaladii ugu halista badnaa abid ee dunida lagu farsameeyo, iyadoo walwal xoogganna gantaalkan uu ku abuuray gaashaanbuurta NATO. Laamaha garsoorka Israa'iil oo dacwad ku soo oogay nin halis geliyey nolosha wasiirka amniga qaranka, islamarkaasna la shaqaynayay sirdoonka Israa'iil. Dowladda Daalibaan ee Afghanistan oo dignin ka soo saartay diyaarado sirdoon oo Maraykanku uu leeyahay oo dhanka Bakistan ka soo galay. Qatar oo war ka soo saartay qorshaha lagu doonayo in ciidamo caalami ah lagu geeyo Suuriyada Gaza. Iiraan oo si cad u sheegtay in ay dib u bilaabi doonto bacriminta nuclearkeeda. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin mushaarkii dhammaan shaqaalihii la shaqaynayey ay ku soo dhacday akoonkiisa ayaa arrin dhacdo leh, arrin la yaab leh oo aad loo hadalhayo sameeyey. Haddaba dhacdadan iyo dacwad ka dhalatay oo hadalhayn weyn dhalisay ayaan idinkugu haynaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan wararkan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Afghanistan ayaa mar kale weji cusub yeelatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, dowladda Daalibaan ee dalka Afghanistan ayaa caawa soo saartay war culus oo ay ku eedeynayaan Maraykanka in ay ku xadgudubtay hawadooda, iyadoo loo marayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo ka soo gudbaya dhulka Bakistan. Hadalkan cusub ayaa iftiiminaya xiisadda sii kordhaysa ee u dhaxaysa Kaabul iyo Islaamabad, iyadoo ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Maraykanka ee hawada gobolka tan iyo markii ciidanka Maraykanku si habqan ah ay uga soo baxeen dalka Afghanistan 2021-kii. Afhayeenka dowladda Daalibaan Zabihullah Mujaahid oo waraysi gaara siiyey telefishinka Tolo News ee Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in droniska Maraykanku si joogto ah ay u soo gelayaan hawada Afghanistan iyagoo ka soo gudbaya hawada Bakistan, isagoo intaasi ku daray in habdhaqankan uu yahay ku xadgudub madax bannaanida dalka, islamarkaasna aan loo dulqaadan karin. Afhayeenku waxaa sidoo kale uu sharaxay in wadahadaladii dhowaan ay la yeesheen Bakistan ee ka dhacay magaalada Istanbul ay ku wargeliyaan muhiimadda ay leedahay in la hubiyo in dhulkeeda ama hawadeeda aan loo adeegsan wax howlgal ah oo ka dhan ah Afghanistan. Waxaana isagoo arrimahani ka hadlaya uu yidhi: sida Bakistan ay u dalbato in dhulkeenna aan loogu soo qaadin weeraro ka dhan ah amnigeeda, annaguna sidaasi oo kale waynu ka dalbanaynaa. Zabihullah wuxuu adkeeyey in sii socoshada ku xadgudubyada hawadda ay dhaawacayaan xiriirka derisnimo, isagoo ka digay in Daalibaan aysan ku ekaan doonin aamusnaan haddii ficiladan ay soo noqnoqdaan. Waxaa intaasi uu ku daray in dowladdiisu diyaaray u tahay in ay la shaqayso dhammaan dalalka ku salaysanna ixtiraam iyo iskaashi labada dhinaca, laakiin ay diidan tahay faragelin kasta oo shisheeya oo saamaynaysa madax bannaanida qaranka. Hadalka Mujaahid ayaa imaanaya xilli xiriirka labada dal uu marayo heer aad u hooseeya muddooyinkii u dambeeyey, taasi oo sababteedu ay tahay eedeymo la xiriira gabaadsiinta kooxaha hubaysan. Islaamabad waxay ku eedaysay Daalibaan in ay u ogolaatay dagaalyahanada kooxda Daalibaanka Bakistan ee loo yaqaana TTP in ay weerara ka fuliyaan gudaha dhulka Bakistan, halka Kaabul ay sheegtay in qaar ka mid ah saraakiisha militariga Bakistan ay sii hurinayaan khilaafka xadka iyagoo taageero ka helaya quwado caalami ah, sida uu yiri Mujaahid. Dagaalo ka dhacay xadka ku yaal labada dhinac ayaa lagu soo warramayaa inay xoogaysteen tan iyo bartimihii 2023, si gaar ah markii Bakistan ay masaafurisay boqolaal kun oo qaxooti Afghanistaaniyiin ah, taasi oo dhalisay dhaleecayn xooggan oo ka timid Daalibaan, kuwaasi oo ku tilmaamay tallaabadaasi mid bini'aadantinimo aan ahayn. Tan iyo markii ciidanka Maraykanku ay ka baxeen Afghanistan bishii Agost 2021, diyaaradaha sirdoonka ee Maraykanka, gaar ahaan droniska, ayaa si joogto ah looga arkaa hawada u dhow xadka Bakistan iyo Afghanistan, taasi oo qayb ka ah howlgallada loogu magac daray weerarada ka baxsan aragga, kuwaasi oo lagu beegsanayo xubno ka tirsan Alqaacida ama IS ama ISIS-K. Warbixinna reer galbeedku ay soo saareen ayaa waxay sheegayaan in Washington ay ku tiirsan tahay saldhigyada siirdoon iyo hawada Bakistan si ay u fuliso howlgalladan, inkastoo Bakistan si rasmi ah ay u diidan tahay inay u oggolaato in hawadeeda loo adeegsado ujeedooyin caynkaasi ah. Hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Markan waxaynu eegaynaa war weyn oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa waxaa la sheegayaa in uu soo bandhigay oo weliba uu tijaabiyey mid ka mid ah gantaaladii ugu khatarsanaa adduunka. Gantaalkan waxaa la sheegay in xitaa welwel uu ku hayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Gaashaanbuurta NATO ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay leedahay kulamo ku aadan gantaalkan mucjisada ah ee uu soo bandhigay Ruushka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee gantaalkan iyo waxa laga yiri iyo inta uu gaari karo waxaa warbixintan ka diyaariyey Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi oo halkan ka soo jeedinaya.
Gantaalka Ruushka ee Novator 9M729 ayaa noqday mid si weyn looga walaaco gudaha NATO kadib markii Ukraine xaqiijisay in Moscow ay si isdabajoog ah ugu isticmaashay duqaynta bartilmaameedyo ku yaala dhulkeeda. Gantaalkan oo gaari kara masaafo 2500 kilomitir, islamarkaana qaadi kara madaxyada dagaalka ee caadiga ah ama nukliyeerka ah, wuxuu qayb ka yahay isbeddel tayo leh oo ku yimid hanjabaadaha Ruushka ee Yurub, wuxuuna muujinayaa farqi halis ah oo ku jira nidaamka weerarada reer galbeedka tan iyo burburkii heshiiskii INF. Heshiiska INF oo burburay. Heshiiskan oo ay saxiixeen madaxweynihii Maraykanka ee hore Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Midowda Sofiyeeti Mikhail Gorbachev sanadkii 1987-dii, wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu soo afjaro tartankii hubka nukliyeerka ee Yurub, isagoo mamnuucay dhammaan gantaalada dhulka lagu gano ee u dhexeeya 500 ilaa 5500 kilomitir. Halista ugu daran ee Yurub soo wajahda. Laakiin Ruushka ayaa si qarsoodi ah usii hormariyay nidaamka 9M729, inkasta uu ballan qaaday inuu ka waantoobi doono ka hor intii uusan madaxweyne Donald Trump ku dhawaaqin 2019-kii in Washington ay ka baxday heshiiska kadib markii Moscow diiday inay burburiso keydka gantaalkaas. Taas ayaa dib u furtay albaabkii uu mar kale dib ugu soo laaban karo loolanka gantaalada ee labada qubadooda. Maanta kadib isticmaalka Ruushka ee hubkan gudaha Ukraine, khubaro ayaa rumaysan in xaaladdu ay dhigtay hanjabaadii ugu weyneyd ee toos u wajahda amniga Yurub tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, iyadoo la sheegay in gantaalkan lagu garaaci karo caasimado badan oo Yurub ah wax ka yar dhowr daqiiqo, taasoo NATO ku ridaysa xaalad istaraatiiji ah oo cusub oo ay adag tahay in lala qabsado. Falanqayaasha military ayaa tilmaamaya in isbahaysiga NATO weli uusan soo saarin jawaab waxtar leh oo ka dhan ah halista gantaalkan, islamarkaana miisaanka awoodda ee qaaradda uu tartiib tartiib ugu janjeero Moscow. Trump oo wajahaya imtixaan adag, sida uu ku bixiyey digniin khabiir Barnes, horumarkan ayaa u horseedaya madaxweyne Trump tijaabo cusub oo ku saabsan xiriirka adag ee uu la leeyahay Vladimir Putin. Iyadoo Trump uu doonayo inuu dib u soo celiyo dadaalada nabadeed ee u dhexeeya Moscow iyo Kiev, Ukraine waxay u aragtaa in Putin uu adeegsaday gantaal si cad uga soo horjeeda heshiiskii, taasoo muujinaysa inuusan tixgelinayn diblomaasiyadda Maraykanka, isla markaana uu ka faa'iidaysanayo mashquulka Washington si uu u xaqiijiyo xaqiiqooyin militari oo cusub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrintan u adeegsanaya inuu ku codsado helitaanka gantaalada Maraykanka ee Tomahawk oo ku dhow isla masaafo iyo teknolojiyadba sida gantaalka Ruushka, isagoo ku dooday in hubka Ruushka keliya lagu celin karo hub la mid ah. Barnes wuxuu sheegay in ogolaanshaha Trump ee codsiga Zelenski uu sababi karo koror cusub oo ku yimaada xiisadda u dhexaysa Washington iyo Moscow, taasoo dib u soo celin karta jawigii tartanka hubka ee hore. Warbixintu waxay intaas ku dartay in gantaalka 9M729 uu ka badan yahay qalab militari oo keliya, balse uu astaan u yahay soo laabashada xilligii hanjabaadda nukliyerka iyo loolanka tooska ah ee bari iyo galbeedda. Haddii NATO aysan keenin istaraatiijiyad cusub oo lagu xakameeyo halistan, waxaa dhici karta in dunidu ay gasho weji cusub ee tartanka hubka nukliyerka, iyadoo Yurub mar kale noqonaysa goobta ugu weyn ee loolanka Moscow iyo Washington. Cabdifataax Maliid Xaji Cabdi, HBN Online TV.
Hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Goordhow waxaan u gudbaynaa Iiraan oo si rasmi ah u shaacisay inay bilaabi doonto dib u dhiska barnaamijyadeeda nuclearka. Intaan u gudbin ninkan lagu soo ogay dacwadda ee halista geliyey nolosha wasiirka amniga qaranka Israa'iil oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu iyo weliba wararka kale, aanu ka hormarna dhanka Iiraan, halkaasi oo warar culus ay ka soo baxayaan. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in dalkiisu dib u dhisi doono xarumaha nuclearka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen bishii Juun ee sanadkan, isagoo booqanayay xarunta hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan ee magaalada Teheraan. Madaxweyne Pezeshkian wuxuu yidhi: "Waxaan dib u dhisi doonaa xarumaha nuclearka innaga oo adeegsanayna awoodda dalka." Madaxweynaha Iiraan oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa yidhi: "Ujeeddadanadu waa ballaarinta warshadahan, waana inaan daboolno baahiyaha shacabka oo aan kor u qaadno daryeelka dalka. Ma aha," buu yidhi, "keliya soo saarista hubka." Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa bishii Oktoobar ku tilmaamay hadallo dhalanteed ah sheegashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu ku sheegtay in la burburiyey xarumihii nuclearka. Cumaan oo horaantii sanadkan martigelisay dhowr wareeg oo wadahadallo u dhexeeya Tehraan iyo Washington ayaa Sabtidii ku baaqday in labada dal dib ay ugu laabtaan miiska wadahadalka. Afhayeenka dowladda Iiraan Fatima Muhajirani ayaa goor sii horreysay oo maanta waxay sheegtay inay heleen fariimo la xiriira dib u bilaabista wadahadallada, laakiin aysan filayn markaasi xilliga ay bilaaban karaan. Sidoo kale kama aysan hadlin waxa ay ku saabsan yihiin ama cidda soo dirtay fariimahaasi. Dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil oo ah cadowga ugu weyn ee nidaamka Iiraan waxay ku eedeynayaan Teheraan inay doonayso horumarinta hubka nuclearka. Ha yeeshee Iiraan si adag ayay u diidan tahay eedeymahaasi, iyadoo sheegtay in tiknolojiyadda nuclearka loo adeegsanayo ujeedooyin rayid ah oo keliya. Bishii Abriil Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallo dadban oo Cumaan ay dhexdhexaadinaysay, kuwaasi oo ku saabsanaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan, arrintaasi oo dhalisay markaasi xiisaddu inay sii xoogaysato. Laakiin arrinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay uga sii dartay kadib markii Israa'iil weerar ay ku qaaday Iiraan 13-kii bishii Juun, taasi oo dhalisay dagaal socday 12 maalmood. Dagaalkaasi ayaa intii uu socday Maraykanka iyo Israa'iil waxay duqeymo ka fuliyeen gudaha Iiraan, gaar ahaan xarumaha nuclearka. 22-kii bishii Juun ciidanka Maraykanka ayaa duqeeyey xarunta naaxinta uraniumka ee Fordow ee koonfurta ka xigta magaalada Teheraan iyo sidoo kale xarumaha nuclearka ee Isfahan iyo Natanz oo ku yaala bartamaha dalka. Iiraan oo ka jawaabaysa weeraradaasi ayaa si ba'an u duqaysay xarumaha xasaasiga iyo saldhigyada ciidamada Israa'iil iyo weliba saldhig military oo Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Qatar. Madaxweyne Donald Trump ayaa bilo ka hor ku andacooday in goobahaasi si buuxda loo burburiyey, laakiin ilaa iyo hadda lama xaqiijin heerka dhabta ah ee burburkaasi uu gaarsiiyey xarumahaasi. Waayahay, markan aynu eegno warar la xiriira dhanka Gaza. Weli waxaa taagan arrinta ku saabsan dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiinta ee ku sugan aagga jaallaha oo ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin. Israa'iil hadda waxay leedahay war bay soo saarta caawa. Goobtaas waxay leedahay dagaalamayaasha ku sugan haddii aysan ka bixin meeshadan ku beegsanaynaa. Waxayna ay ka dhigaysaa Israa'iil inay ku go'doonsan yihiin, laakiin meeshan waxaa leeyahay waa la is og yahay godadkan laga soo bilaabo ilaa Khan Yunis ilaa iyo Shujaaciya ilaa iyo Baytalaaxiya ilaa iyo dhankan kale ee Alzaytuun waa godad isku furan oo ishaysta oo sida shabaqa caaradoo kale ayaa lagu sheegayaa. Maanta war baa soo baxay, Xamaas ma aysan xaqiijin warkan oo barnaamijka wararka caawa oo goordhowta baxaan idin kugu soo gudbinay in la sheegayo Xamaas inay ogolaatay in dagaalamayaasheeda meesha ay ka saarto. Laakiin su'aalo badan baa la isweydiinaya. Waxay leeyahay yay ahayd inay baxaan? Ma ciidanka Israa'iil inay ka baxaan aagga jaallaha mise dagaalamayaasha iska cabinta Falastiiniyiinta dhulka hoostiisa ku jira? Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Warkan waa war xasaasiya. Dagaalamayaal fara badan ayaa waxaa la sheegayaa meesha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil hoosteeda inayba ku sugan yihiin oo dhulka hoostiisa ah.
War kaloo arrimaha Qasa la xiriira, ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa isagoo la hadlayay telefishinka CNN wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la soo saaro amar cad oo ku saabsan ciidamada caalamiga ee Qasa la geynayo, kaas ay ku shaqaynayaan, isagoo sheegaya in arrintanna hadda ay kala kaashanayaan Washington. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey in markaa xiriirka u dhexeeya dadka Qasa iyo ciidamada caalamiga ah ay noqon doonto mid markaasi Falastiiniyiintu mas'uul ay ka noqon doonaan xiriirkaasi. Warkan wuxuu ku soo aadaya iyadoo Israa'iil ay diidan tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in uu bixiyo amarka nidaamka ay ku howlgelayaan ciidankan iyo awaamirta ay ku howlgelayaan. Israa'iil marka maxay doonaysaa? Ciidamada iyadoo ay maamulato in la geeyo, laakiin Turkiga iyo waddamo kale ay waxa wadaan ciidanka inuu noqdo ciidan caalamiya oo ammaanka iyo xuduudaha suga. Arrinta ugu muhiimsanna waxay tahay Israa'iil meesha in laga saaraa la doonaya, laakiin ninkii Netanyahu waxaa laleeyahay wuu rafanayaa, mar buu la baxayaa lug, wuxuu leeyahay arrintaanaa jirta, arrintaanaa jirta, sida ay sheegayso warbaahinta Carabta. Waa yahay warkan arrimaha la xiriira, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegayaan inay fashiliyeen isku day kale oo hub lagu soo gelinayay xadka Israa'iil, islamarkaasna laga soo qaadayay waddanka Masar. Ciidanku waxay sheegeen inay heleen daroon markaasi lagu soo riday gudaha Israa'iil, waxaana laga helay 8 bastooladood. Sanadka lasoo dhaafay waxaa jira isku dayo badan oo lagu doonayay in hub iyo daroogo lagu soo gudbiyo gudaha Israa'iilna lasoo geliyo, iyadoo xadka Masar laga soo gudbinayo sida la sheegayo, waxaana loo adeegsanayaa diyaaradaha droniska. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijka ayaa inoo soo socoto, sheeko la yaab leh aan idinkugu hayno. Laakiin markan gudaha Israa'iil intayna ka bixin, waxaa lagu soo warramayaa maanta in dacwad lagu soo oogay nin Israa'iiliya oo loo haysto inuu u basaasiyey Iiraan iyo iskuday ku aadan ururinta xogta wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yusuf Ein Eli, waa 23 jir. Waxaa lagu eedeeyey inuu siiyey xog xasaasiya sirdoonka Iiraan isagoo lacag ka qaatay, sida ay qortay shabakadda iyo dacwada taxriirood ee ka soo baxda Israa'iil. Ninkan ayaa waxaa la xiray bishii Sebtembar intii lagu jiray hawl baaritaan oo wadajir ah oo ay sameeyeen laanta sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet iyo cutubka dembiyada culus ee booliiska ee loo yaqaano Lahav 433. Sida ku cad eedeymaha loo gudbiyey maxkamadda degmada Beershacba, Eli wuxuu ka shaqaynayay hotel ku yaal meel u dhow badda Mootan, wuxuuna bixiyey faahfaahin ku saabsan hodheelo iyo goobaha dalxiiska kale ee koonfurta Israa'iil. Waxaa lagu eedeeyey in uu helay qiyaastii lacag 10,000 oo shakal oo lacagta Israa'iil ah oo u dhiganta ku dhowaad $3,100. Eedeymaha ayaa waxaa ka mid ah la xiriirid wakiil shisheeye iyo fulinta howlo ay u xilsaareen sirdoonka Iiraan, iyadoo dacwad oogayaashuna ay ku andacoonayaan in Eli uu bilaabay inuu la shaqeeyo wakiilo reer Iiraan ah dabayaaqadii 2024, lana siiyey hawl badan oo dheeraad ah, inkastoo intooda badan aan la fulin. Howlihii loo diray waxaa ka mid ahaa ururinta xogta ku saabsan Ben-Gvir, dhisidda shabakado basaasiin ah oo ka howlgelaya gudaha Israa'iil, tuurista bamgacmeed lagu tuurayo guri gaar loo leeyahay, gudbinta xog ku saabsan ururada dambiilayaasha, wareejinta xog aqoonsi oo ku saabsan ciidamada Israa'iil, gubista gaadiid iyo duubista muuqaal gudaha saldhigyada ciidamada Israa'iil. Shin Bet iyo booliiska ayaa soo saaray bayaan ay uga digayaan dadka Israa'iiliyiinta inay ka fogaadaan xiriir kasta oo ay la yeeshaan wakiilo ka socda, sida hadalka loo yiri, dalal cadow ah ama hay'ada shisheeye oo aan la garanayn. Kiiskan ayaa ah kii ugu dambeeyey la xiriira basaasiin la xiriirinayo Iiraan tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza. Bishii hore dacwad kale ayaa lagu soo oogay Miwar Kringel oo ah askari ciidamada kaydka ka tirsan oo lagu eedeeyey in uu ururinayay xog Iiraanna uu siinayay, waxaana ka mid ah muuqaalo laga duubay saldhigyo military. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in loo ballan qaaday 100,000 oo shakal si uu dilo taliyihiisa ciidanka. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegayaa in ninkaasi markaa uu ka baaqsaday fulinta arrintaas. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Waxaa la sheegayaa nin shaqaale ka ahan, shaqaale ka mid ah shirkadaha waddankaasi ee Jabaan, raalli ahaada, waddanka Ruushka, ayaa waxaa la sheegayaa in ninkan mushaarkii dhammaan shaqaalihii la shaqaynayay in akoonkiisa si qalad ay ugu dhacday. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? Haddaba aynu eegna sheekadan. Warshad ku taal magaalada la yidhaahdo Khanty-Mansiysk ee dalkaasi Ruushka ayaa waxay wajahaysaa dacwad ka dhalatay kadib markii qof ka mid ah shaqaalaheeda uu diiday inuu soo celiyo lacag 7 milyan oo rubilka waddankaasi Ruushka. Waa lacag u dhiganta $87,000 oo si qalad ah bangigiisa ninkaasi loogu wareejiyey sababa la xiriira cillad dhanka softwareka ah. Vladimir Shagayof ayaa sanadkan bilowgiisii wuxuu helay ogeysiis ka imaanaya bangiga oo ku saabsan in lacagihii mushaarkiisa iyo lacagihii kale ee fasaxaba iyo dhammaan lacag kale oo dheeraad ah oo ay iska lahaayeen shaqaalaha kale in ninkaasi si qalada loogu shubay akoonkiisa. Ninkana markuu farantii helay akoonkiibuu eegay, haddana wuxuu arkay 87,000 oo dhex fadhida. Ninkan inta badan mushaarkiisa wuxuu ahaa $581 sanadkii oo idilba. Waa lacag 46, waa lacag 46,954 lacagta rubilka ee waddankaasi Ruushka ah. Laakiin meeshuu sugayey $581 ayaa waxa u soo dhacday 87,000 oo dollar. Hadalhayn bay arrintii dhalisay. Ninkan waxaa la sheegayaa 13 qof mushaaraadkoodii inay ku soo dhacday akoonkiisa. Kadibna waxaa la sheegay in lagu wargeliyo lacagta inuu soo wareejiyo, laakiin ninkii lacagta waa diiday inuu wareejiyo. Kadib markii uu sameeyey baaritaan online-ka ah, shirkaddu waxay ku eedeysay inuu ku lug leeyahay khiyaano dhaqaale, laakiin eedeyntaasi wuu diidan yahay. Dacwad muddo dheer socotay ayaa waxaa la sheegayaa in ay soo martay heerar kala duwan oo ah maxkamadaha heerka hoose iyo racfaanka. Waxaa lagu amray ninkaasi inuu soo celiyo lacagta maadaama aan loo tixgelin mushaar rasmiya. Isagoo ku qanacsana go'aankaasi, wuxuu racfaan u gudbiyey maxkamadda sare ee Ruushka, taas oo aqbashay inay aqbasho ama ay gasho kiiskan. Rashagof weli wuxuu aaminsan yahay inuu xaq u leeyahay lacagtaasi, wuxuuna ku doodayaa in mushaarkiisi uu yahay ilaa iyo bisha December. Waxaana markaasi la sheegayaa in hadda kiiskan la gudageli doono. Waxaana lagu soo warramayaa in arrintan ay tahay arrin dhalisay hadalhayn iyo dood aad u adag. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin maxkamadaha go'aankooda ayaa jilicsan. Ninkan lacagta isagoo ma leh, waa lagu soo qaldamay, waa in lacagta laga qaadaa. Maxaa keenaya inuu racfaan qaato, inuu maxkamad kala tago, inuu xagga ka wareegsado? Laakiin dacwada way socotaa. Dacwadaha qaarkood ma dhammaadaan, weliba Hindiya ugu daran meelahaas ila meeraysa way dacwadaha. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biira. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.